Simba gadaal baa laga dhegaysan doonaa. Waxa weeyaan horta waxaan leenahay subaxa saaka on de retour. Waa soo noqonnay, waa soo noqonnay, vacances-adii waan ka soo noqonnay. Alxamdulilah baan leenahay. Waan joognaa oon jirnaa, jirnaa joognaa, jifnaa jifnaa, jaranaa jaranaa waan leenahay subaxa saaka. Subaxa saaka waxaan leenahay waan joognaa baan leenahay, waana soo jeednaa. Shaqadana iminkaa soo galnay, shaqoodaa iminkaa soo seexaami aanu soo galnay shaqada welina seexaamiya dalkii baanan ka imanay. Sheekada waan haynaa. Aabbo, aabbo, waxa weeye inoo caawa, caawa Wadajir TV, ogeysiis, ogeysiis, caawa Wadajir TV isku keenkeena. Been bay baratay. Waa halkii maaragtay saantii reer ee maaragtay magac ayara lahayd ee ka soo gelaysa Facebooka. Been bay baratee bay tiri, baallaha lagala rifiyo bartii. Been bay barato, baallaha laga rifayaa annakaale oo efooq. Braquage, braquage baa la sameeyey. Braquage-ka runta la sameeyey annakaa hayno nitusena. Kani Ismaaciil Cumar noo dhoodhoobaya maaha, maaha braquage-ka la sameeyey kaa maaha ee kala dhoodhoobayaa sheegaynaa annaku. Kani waa ku la soo dhoodhoobay oo laga dhigayo dhinaca ummaddii reer Jabuuti baa xamaasad qaaday oo ficil qaaday. Horta ficilkaad samayseen seesay waa dadkay inaad ku motiveynaysiin oo dhalinyarta ayaad wax ugu iftiiminaysa. Taa horta nigu hambalyaynaya SDSay. Laakiinse waxaan ii sheegayaa braquage-ka dhacaad wadiin maxaad u sheegi lahday? Shalay maslax baan ogeyn, maslax baad ilaa maantadaa aad haysataan. Soomaalida markay shacsiyaan ka noqoteen maslax, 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 maslax ayaad keenteen. Dhakadan keenteen, dhakadan baad noo keenteen, ma dhakadan baad keenteen? Waxaan sheegayaa Edokoris baan sheegayaa iyo Ayokoris, Edokoris iyo Ayokoris. Way niiga dhammaatay sheekadan meesha baradar. Ee waxa weeye inoo caawa Wadajir TV, waa anigoo ah Faysal Food Cadde. Waa soo noqday koominda Belbelena. Waan ogahay waxa ka dhaca, waan ogahay siday wax u socdaan, waan ogahay laba xisbiina koominda Belbela laga dhigay, waan ogahay laba baartiina EOJs noqday, waan ogahay qayb budhcada ah oo dhukan Ingiriiskan iyo dhukan joogta oo dumar indhaha isku qaqabanaya oo isku saqsaqanaya inay maamulaan Belbela ayay isku dayayaan. Laakiin waan joognaa, waana falaqaynaynaa, waana sheekeynay, waan ka sheekaynaynaa waxaas, dadkan u bandhigaynaa, shicibkan u bandhigaynaa, dowladdan dowlad isku sheegaan u bandhigaynaa oon leenahay: arka qurunka ayaad abuurteene, arka gidaafadaasaad abuurteen, gidaafadaas ayaad abuurteene, arka baan leenahay, qurunkaasaad abuurteene, arka baan leenahay. Laakiinse Belbela wallaahi inayna noqon timir aas taala. Belbela waxa weeyaan waa hooygii halganka weeyaan. Belbela waxa weeyaan waa hooyadii halganka weeyaan. Belbela waxa weeyaan waa halkii calanka keentay weeyaan. Belbela waxa weeyaan hooyo weeyaan, hooyadii halganka weeyaan. Belbela hooyadii halganka in lagu durduriyo oo dumar maaragtay isku kala jawaabaya oo isku kala saqanaya inay ka hadlaan, ay isku dhex darsadaan sheekada Belbele ka dhacaysa, mana ogoli. Waxaan leenahay anagu ma ogolna baan leenahay saaxiib, ma ogolin baan leenahay. Caawa iyo Wadajir TV vacances waan ka soo noqonnay, waan joognaa, waa soo galnay. Waa kaa ilmaadeerayaalow, dadku gadaal bay ka dhegaysan doonaan. Inoo tuura. Ismaaciil Cumar groupe bidaarlu nagu soo sii daayey, groupe bidaar leh oo braquage samaynaya. Waa waryaa, war maananka meesha nagu ceebeynaysaa? Ma groupe bidaar baad bidaartaad ceebeynaysaa? Ismaaciil Cumar heerkaasaad socotaa. Ilaa iila bari waa dhammaatay. Ee waxa weeya inoo caawa, caawaan falaqayn ayaan ka sheekeynaa sheekada. Ee waxyaal waxaan ku maqnayn, ee waxyaaladan ku maqnayn mar walba annagu waxaan u foojigannahay indha u furitaanka dadkeenna, dadkeenna oo hadalka dulumka dadkeenna ku jiraan. Intaasaan ka hadlaynaa annagu. Cid duulimaad kuma nihin, cid laaya ma lihin, cid baabiya ma lihin, laakiinse xaqayani aan xaqa u lahayn ayaan rabnaa. Ummaddayana la dulmayo ee beenta lagu shubayo iyaan beenta joojiya ka leenahay. Laakiinse noocaa oo braquage-kan Ismaaciil Cumar noo soo sheegay.
Oo reesooyadana Soomaalida noogu soo dhiibay. Waan ka hadlaynaa, barakaashku run maahin. Hadday jirtana ficilka anu waxaan leeyahay, waxaan ku ammaanayaa intaa yar ee ficilka ee la sameeyey, geste-ga ayaan leeyahay. Rag badan oo madaxa naga qaadaa jirta oo idhaha islaantii ma koraankii aqalkii kirada waxaan ku bixiya ma jirto, islaantii baa iga bugta, ilmihii baa iga buka. Haddee tole ilbaab baa furmay. Waxa aan leenahay waxa weeyaan ka waa sidaasee baryotamaya ee anba wax raba xaqiini rita baa leenahay. Waa kuwa rag sidiina SDST waa taa samaysa, SDST ba waa taa guryaha meesha ku daadanaysa, waa la iskugu daadanaya. Baanankaad sheegaysa guryaha la iskugu soo daadanaya. Kac oo xoolihiina soo rita waryaada. Raggaasaan la hadlaya subaxa saaka. Waan kululahay subaxa saaka, waan kululahay, shaqana waan tegayaa. Markaa bal Ilaahay bal ii soo duceeya, bal dhulkaa inaan dadka ku leyni. Markaasaa yar kulaado dadkaan laayaa. Yah, soo duceeya ilmaadareelow. Inoo caawa Wadajir TV ayaan iskugu imanaynaa caawa. Inoo bartaajeeya, inoo tuura. Waan soo noqonnay, waan joognaa, maanu dhiman, waan nool nahay. Hawada wayna maraysaa ilaa kafankan loo igu duubaya. Ani shakhsiyadayda umal Jabuuti la ka hadalkayga joojinaya. Anu intaa aan arkayo raggaan isla soo ciyaarnay ee camuud iyo kalkarka isla soo cunnay, inta ay ii leeyihiin ee telefoonka ii soo qaraacayaan ee ii leeyihiin: "Faysalow, ilmahiibaa iga bilaa cuntaa. Faysalow, qalinkiiba ilmihii waxaan siiya maayo." Walaal, inta aan maqlayo kaa walaalkay abbaahidiisa, afkayga xidhan maayo, aamuusi maayo. Waxaanan u joogaa yaga kaa ila dhashay sidan xaqiisa ugu soo ridi lahaa. Ilaahay hadduu ii qabashay, alxamdulilah baan leeyahay Ilaahay aniga. Laakiinse waxa weeyaan kuwaan ka imanay baan u hadlaya anu, kuwa halkii aan ka imiday baan u hadlaya, kii aan ka imiday, aan wada ciyaaraynay, aan soo wada kornay, aan maaragtay qaraawilka Belbela iyo camuudda Belbela, aan dhega faariiga maaragtay ulishineerku gubayey, kuwii aan ku soo wada kornay ayaan rabaa anigu inaan u hadlo. Maaragtay, maaha edekoris ayo korisna maaha. Ma ihi, ma ihi edekoris iyo ayo koris ma ihi. Maxaa kaa galay? Ma ihi maaragtay ka danaysa, ma ihi danayste. Waa kaan u socda inaan baabi'iyo danayste, kaan waxaan u socda inaan dilo. Yaa saasa ilmaadeerayaalow, Ciisow jiroo joog baan leehay. Jabusaanteeganna waramaana laysku shaxaadayaa, ha nagu shaxaadina reer Jabuuti. Jabusaanteegan iyo Zubiyateegan iyo war waxaana nagu shaxaadina. Intaad nagu soo shaxaadeen baa horta iyaa markhaatiyaan ka taagannahay. Meesha mag baa la iska rabaa, reconnaissance baa la iska rabaa, dhiig baa daatay, awlaad baa maqan, caddayti garbaciise, intaasoo dhan baa maqan. Marka in la helo weeyaan explication, in la helo weeyaan. Laakiinse in la dhahay la isqabto ma ahin. Yeeli mayno RBB waxay wado, yeeli mayno EOJ qurunku iyo gidaafadan waxay wadaan, yeeli mayno beentan iyo balaayadan, yeeli mayno. Ee annakaa nii warramayna baragaasha ka dhacay baa Jabuuti ka dhacay, annakaan haynaa, gacantaan ku haynaa, annakaa warramayna. Ee ininku igu gargaara, tuura, fogeeya, bahda gaadhsiiya inta dhiigga leh iyo inta dhaacaan kale. Waan joognaa oon jirnaa annaku ilmadeeryaalow. Waxaan leeyahay subaxa saaka subax wanaagsan baan leeyahay reer Jabuuti, subax wanaagsan baan leeyahay dalku intuu ka kooban yahay, subax wanaagsan baan leeyahay. Inoo caawa, caawa waa xasaasi weeyaan. Caawa waxaa ka dhacay Jabuuti iyo waxaa ka dhacay inta distriga ee Jabuuti ka kooban tahay, Cali Sabiix, Dikhil, maaragtay, Asiciila, Yoobaki, Lagcasal, ilaa iyo Tajoora, ilaa iyo maaragtay Obok. War waxaasoo dhan waa dalkayni, waxaa oo dhan baan ka sheekeynaynaa. Ummadda ku noolna waa ummaddayni weeyaan. Lexjeclaa naga haysa annaka dadka ku nool, dadka ku nool dhulkaa oo dhan lexjeclaa naga haysa, waa dadkayni weeyaan. Uliya dirkeedna waa isku nahay, gacal iyo xigtaanna. Xumaantana RBB ay dadka ku afuufayso ee dhex dhigayso, annaku waxaan leenahay ininku horta isdila. RBB ha isdisho, laba ministarra ha isdilaan, minister Canfar iyo minister Ciisa ha istoogtaan oo ha isdilaan aabbahood wasoy. Markaasaan garanayna qabyaaladdu annakoo arkayna halkay taagan tahay. Markaasaan leenahay Dadkii lacagleydii baa isdilaysa, laakiin iyagii oo wada qandaraasyada qaadanaya oo wada cunaya oo croissant-ka wada ilkaha isku kala goosanaya ayaana kaanoo gaajoonaya iyo xumada oo gaajoonaya iyaa la leeyahay kani waa hebel iyo kani waa heblo, kani waa Canfar iyo kani waa Ciise. Waan gaajoonaya, waan qaawanahay, xaqayga waxaa haysta eedda koris iyo ayo koris baa iga hoos qaaday. Kani Canfareedna waa lamidun, kani Canfareedna waa mid dhulka lagu beero Eritriyaana iyo Etoobiyaan unbaa kii ku dhashay dalka Jabuuti ka nanaabaya xaqiisii. Kii dalka Jabuuti ku dhashayna fataal baa laga dhigay, jaad baa loo dhiibay. Adeer, aan isdaba wareegnaa la yidhi, haddii saas ku daba wareegno, saa la isku daba wareegno. Laakiinse maalinka ay Ismaaciil Cumar iyo maaragtay ninkan prime ministerka ah maalinkay isdilaan, maalinkaasaan aanu ku leenahay maaragtay jooji, qabyaalad baa jirta. Laakiinse intaa aad laisdhudhukana gacalow la ishayo, waxaan leenahay waxyaalada anaga kuma jirnay ah. Ee waxaan ilaahay sidaa hore shaqadaa soo gaadhay, shaqadii baan soo gaadhay. Marka waxaan ilaahay ilmaadirayaalow inoo caawa caawaan ka sheekaynaynaa, caawan sida runta ah ay runta u jirto, ay maaragtay barakaashka u jiro ayaan u sheegaynaa. Barakaashka kani baanka Alsalaam la soo furay ee maslax sheekadiisii lagu baabi'inayo iyo barakaashka hoosta uu ka wada Ismaaciil Cumar ee caddayn taa hala sheego. Dastuurka dalka u yaala ayuu barakaash ku sameynaya Ismaaciil Cumar. Runta haddaad rabtiin waa taa weeyaan, taa baan ka sheekaynaynaa. Barakaashkan waa sallela weeyaan. Dastuurka dalka u yaalla ayuu Ismaaciil Cumar inuu bedilo ugu talagalay uu barakaash ku sameeyo. Waryaada ayuu waxu sheegaya ha macallinku mucallimiintu way ka dhammaatay. Marka waxaan leeyahay noo caawa caawan waxaa oo dhan falaqaynaynaa, caawan waxaa oo dhan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay garde vous baan leeyahay, haddana vous baan ilaahay baaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annahay koonahay baahiya tuura dheereeya fogeeya waa walaalkay ila dhashay, kii aan soo wada kornay, xaqiisii baan u hadlaynaa. Wax kale oon ka leenahay ma jirto. Alxamdulillah, waan dheragsannahay, waan maalaynaa, nimcad baan haynaa annagu. Laakiin kuwa nimcadda haynaa la soo kornay, kuwaasaan xaqooga u soo ridaynaa. Waryada way in badan bay baratay, been badan bay baratay. Lagu wada joogi maayo reesow been iyo balaayo iyo qabyaalad. Adeer, meel gaadhayn qabyaalad annagu shaqo kuma lehin. Nin kastaba Ilaahay qabiil buu ka dhaliyey, qabiilku ka dhaliyeyna maaragtay kuma haysano. Cid ku haysataa iska yar qabiilkaa tahay aw. Laakiinse waxaan rabnaa waxa weeyaan xaqa baan rabnaa annagu. Baqbaq iyo calooshile ciyaar iyo hooyadii koriso annaka nooma tilmaamo meel, nooma tilmaamo meel, been nooma tilmaamo annaka. Horyada nooma tilmaama annaka, far meel wax looguma fiiqo. Annakaa tilmaamna, annakaa farta fiiqna, annaka amarna, wax nalama amra annaka, never. Taa ogaada, qalbiga geliya, kuna seexda, kuna soo kaca. Marka waxaan ilaahay khayr baan ii rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caawa Wadajir TV.